Waalcasr, alam tara, innaa actayn. Waalcasr, alam tara, innaa actayn. Waa saddex suuradood oo gaagaaban, kalaamka Rabbi ka mid ah, Qur'aankana ku jira. Saddexdaas suuradood suurad kasta 10 jeer akhri markuu waagu kuu baryo. Waxaad arki doontaa 5 cisho gudahood faa'iidada ay leeyihiin saddexdan suuradood akhriskoogu. Shantaa cisho markay kuu dhammaato eed suurad walba akhrido 10 jeer, 30-kaa jeer aad maalinkii akhrido, waxaad arki doontaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala kula kulmin doonaa akhriskii Qur'aanka faa'iidada uu kuu yeeshay iyo waxtarkii aad ka heshay ayaad la kulmi doontaa. Baaraka Allah fiik. Walaalaha gaadhsii waxyaabaha ay kaa caawinayaan saddexdan suuradood akhriskoogu marka aad joogtayso. Waxaa ka mid ah haddii aad shaqo haysay oo aad shaqadaa dhibsatay, mushaharku kugu yaraa, ambase aad shaqadaa karahday, in uu Rabbi kuu bedeli doono shaqadii. Waxyaabaha ka mid ah faa'iidada aad ka helayso suuradahan akhriskooga marka aad laasimto ee aad joogtayso waxaa ka mid ah haddii cid xanuunsanaysay aad soo booqan jirtay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa caafinayaa ciddaa xanuunsanaysay. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinka aad ka helayso suuradahan akhriskooga marka aad laasimto weliba 5 cisho gudahooga, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa xijaabi doono xasadka iyo isha iyo sixirka iyo xumaanta fawaaxishka sida sinada iyo waxyaabaha xunxun ee lagu dhaco oo dhan. Suuradahan akhriskooga marka aad laasimto ee joogtayso 5 cisho gudahood, waxaad heli doontaa faa'iido aad u fara badan iyo waxtarkii waxqabadkii ay kuu yeesheen saddexdan suuradood ee gaagaaban kana mid ah kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Tijaabi, ilana tijaabi, walaalahana gaadhsii. Waa saddex suuradood oo gaagaaban, ka mid ah Qur'aanka Kariimka, ka mid ah kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Joogtee oo akhriso waa kasta oo kuu barya akhriso, suurad walbana 10 jeer ka akhriso. Faa'iido fara badan ayaad ka heli doontaa, sida farxad aad dareemayso, wax kasta oo kuu hagaagaya, wax aan kaa xumaanayn. Baaraka Allah fiik.